بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, today insha Allah maxaan baran doonaa darsi ku saabsan PDF-ka, qaabka hal PDF loo kala jibiyo oo laba PDF looga dhigo. Waxaa la dhahaa splitting PDF files, how to split PDF file. Hal PDF adoo haysto ayaa waxaa u baahatay inaad kala jibiso, مثلا from page 1 to page 10 inaad PDF gooni ka dhigto, from 10 to 20 PDF gooni, from 20 to 30 PDF gooni, so ama from 1 to 50 PDF, 50 to intaa rabto. Waxaa rabtaa hal PDF oo dheer ama weyn ama safaxaadkiisa, pageskiisa ay fara badan yihiin inaad soo yarayso. PDF kaas qaabka u yaran lahayd ayaan maanta insha Allahu gudagelaynaa. Dhammaan asxaabta, intaanan cashirka gudagelin, waxaynan ka codsanaynaa insha Allah inaad dhammaan channelka aad subscribe garaysaan. Inta qof ay fiirsanayso iyo waxaan rabnaa dhammaan all viewska inaad isku bedeshaan subscribers, inaad cajaladaha ka faa'iidaysataan oo fiirsataan, subscribe-kana nagala bakhayshaan cadaalad ma aha. Saara insha Allah, jazaakum Allah khayr. Inta haddaan ka gudbo, marka waxaa marka hore online baa ku samaynaysaa programka, waa online PDF-ka. Marka waxaad qoraysaa website-kan baad qoranaysaa, I love PDF, I love PDF baad qoraysaa. Then waa website PDF ku saabsan, marka waana website-da ugu macquulsan waad gelaysaa. Marka waxaa kuusoo qormi midda ugu horeysaad tegeysaa. Midda ugu horeysa ayaad tegi oo wuxuu kusoo qorayaa "I love PDF, online PDF tools for PDF lovers". Marka meeshaas ayaan u soconnaa, websitekaas ayaan gelaynaa. Kadib wuxuu ku siinayaa options fara badan. Darsiga hore qofkii ila socday ee ku saabsanaa PDF-ka, waxaan ka hadlay PDF ka qaabka laiskugu daro, combine PDF ama merge PDF, qaabka PDF ka laba PDF laiskugu daro, muqadimadii baxthigoo kale, qaybtii sulb lmawduuc, faslu lawal, diibaajiyada, qaabka laiskugu dardaraan ka hadlay. Maanta waxaan ka hadlayaa qaabka u kala gogoyn karto. Mathalan waxaa haysataa PDF kii oo isku wada dhegan oo full iyo complete. Waxaa macalinka uu kaa codsaday, wuxuu ku dhahay mathalan, ama qof baa wuxuu ku dhahay, muqadimada qaybta heykal baxthigii bis ii soo dir, inta kale iga reeb. Mana haysid asagoo kala gogo-an, waxaa laga yaabaa inay kaa baxeen ama aad delete garaysay. Waxaa haysaa hal malaf oo mutakaamil bis oo dhammaystiran. Marka malafkaa dhammaystiran qaabka u kala jarjar leh, haddaa u baahat inaad dib u jarto, waa yeeli kartaa. Khaasatan haddana dadka editingka sameeya, mathalan editing ama video editing oo kale sameeya, marar qaar waxaa u baahanaysaa one page, two page u baahan kartaa. Markaasoo kale two pagekaas waa la bixi kartaa, gooni waa la bixi kartaa, sifaa programku kaaga cuslaanin ama cilad kugu imaanin. Marka waxaan gelaynaa qaybtan split PDF ku qoran tahay, split PDF, qaybtaas ayaan gelaynaa. Marka wuxuu kuu soo saarayaa split PDF file, select PDF file, select PDF file ayuu kuu soo saarayaa. Waad dooranaysaa. Wuxuu ku aadinayaa marka window, shaasho ayuu ku furayaa. Wuxuu ku leeyahay macnaha inaad soo doorato meesha uu ku jiro documentka ama PDF ka aad raadinayso. Hadduu kugu jiro desktop, hadduu ku saaran yahay desktopka aadi, hadduu ku saaran yahay documents, documents aad tegi, hadduu kugu jiro download, downloads aad tegi, meeshaa rabtaad tegeysaa. Mathalan hadda documents aan gelayaa, waxaan iska soo qaadanayaa baxhigan oo kale oo PDF ah, then click ayaan leeyahay. Markaad doorato wuxuu ku imaani shaashada baxthigii isagoo full oo complete oo dhammaystiran. Haddada ay la socoto meeshan wuxuu kugu keenayaa range one. Wuxuu ku leeyahay baxhiga pageka u horeeya waxaa waaye number one uu kasoo qaadi. Hataa hadduusan number ku qornayn, asaga number uu ku tirinayo uu baxthi ka kooban yahay oo dhan. Hadduu 100, hadda mathalan baxhigan oo kale wuxuu ka kooban yahay 155 baxthi iyo shan page, 155 pages. Marka intuu ka kooban yahay kusoo saaraya, yani biqadi nadar ma abjadiyaa Ma abjad buu ku socdaa, muxuu ku socdaa, tarqiimta ma fiirina, laakiin generally how many pages uu yahay kuu soo saarayaa. Ayib, waa meeshan dhexe range ku qoran tahay. Qaybtan haddaa u socoto dhankan, wuxuu kuu soo saarayaa range, ma garatay? Okay, ani hadda waxaan rabaa mathalan from page 1 to page 50 baan rabaa. Marka meeshan waxaad gelinaysaa 50, 50 aad ku qoraysaa. Markaa 1 to 50 qorto, haddana wuxuu kuu soo saarayaa, wuxuu ku dhahayaa waxaa rabtaa matalan haddana 50 to 100 na haddana aad gooni u jarto. Then you have to add range, range kalaa ku daraysaa 1 to 50, 51 to, haddana 51 to 100, ilaa pageka 100aad baan haddana u baahanahay. Marka PDF ku hore wuxuu kala goyni, wuxuu ku ekeysiini khilaafku kasoo bilaabay ilaa safxada 50aad buu ku ekeysiin. Kan labaad wuxuu ka bilaabay 51, wuxuu gaarsiin ilaa 100. Haddana haddaa u baahan tahay 100 ilaa inta u dambaysa, mathalan 101 ilaa laga gaarayo 155, waxaad leedahay add range, waad ku daraysaa haddana. So wuxuu kuu saaraya 101 to 155. Marka halkan PDF ka waxaan u kala goynay saddex qayb: page 1 to 50, 51 to 100, 100 to 155. Done. Marka waxaan ka dhignay saddex qayb. Ayib, markaa saddexdaa qayb aad bogto, qaybtan hoose ayaad imaanaysaa. Qaybtan hoose ee ku qoran tahay split PDF, qaybtaas ayaad imaanaysaa. Waa qayb hoose, waxaa ku qoran split PDF. Qaybtaasaad ku dhufanaysaa. Marka automatically wuxuu ku dejinayaa, wuxuu kala jibinayaa intaad dooratay yuu gooni gooni u diyaarinayaa. Markuu wareegsada u dhameeyo, wuxuu kuu soo qori haddana download. Marka wixii aa habaysate ee aa codsate download garay. Haddana download the split PDF, PDF kii aa kala jijibisay, aa kala jarjarte, dejiso ayuu ku leeyahay. Marka waxaad leedahay download split PDF. Marka ila soco, qaybtan hoose wuxuu ku keenayaa zip fileku ku keenaya. Wuxuu macnaha hal file oo zip ayuu soo wada gelinayaa, dhammaan hal folder ayuu ku gelinayaa oo RAR-ke, macnaha hal meel buu kugu soo aruurinaya isagoo compressed, isagoo isku soo aruuriyey dhowr PDF file. Kadib marka waxaad imaanaysaa qaybtan zipka, waa furi fileka. Markaad furto, wuxuu kugu keenayaa downloadka. Hadda wuxuu kugu soo qoray "I love PDF split range 1 zip". Ila soco ilaa mid hore oo ani aan split gareeyaa kusii jiray. Marka magaca wuxuu ku qorayaa "I love split PDF range" kugu qoraya haddii marka kugu horeysa tahay. Haddaa mar labaad ka dhigatid, magacana waa bedeli kartaa, wax weyn maaha. Mathalan waan rename aan dhihi karaa, waan bedeli, magacaan ka bedeli, waxaan ku qori split PDF, PDF zip file. Marka waxaan leeyahay waan kala garaynaya caadi, magaca wuu bedelmaya tos. Marka haddaan hadda filekan furo oo split PDF zipka aan furo, wuxuu ka kooban yahay saddex qayb. Saddex qayb ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad kullina dee wuxuu ku siinayaa isla cinwaankii. Hadda mathalan ani PDF kan kala jaro wuxuu ahaa "Almutlaq waxamluhu cala almuqayad cinda alusuuliyiin". Haddana saddex qayb buu ka dhigaa. Markaad soo furto, mararka qaar waxaad arkaysaa isagoo ku tusinaayo. Hadda meeshan oo kale "Almutlaq waxamluhu cala almuqayad cinda alusuuliyiin, page 1 to 50". Kan hoose waxaa waaye "Almutlaq waxamluhu cala almuqayidiin waxamluhu cala almuqayad cinda alusuuliyiin, 51 to 100". "Almutlaq waxamluhu cala almuqayad, page 101 to 155". Marka haddaad geeska fiiriso, waxaad arkaysaa isagoo uu ku tusinaya calaamada Google Chromeka, macnaha documentkii kuma furmaayo PDF ahaan uma furmaayo, PDF ahaan uma furmaayo. Marka Wuxuu ku aadinayaa internetka, kugu dhex furaya. Adigana waxaa rabtaa PDF. Marka waxaa samaynaysaa, kan u horeeya click garayni ama double click ayaad ku dhufanaysaa, toos wuxuu kuu dirayaa, extracting buu sameynaya, laakiin wuxuu ku aadini Google-ka. Markuu Google-ka ku aadiyo, marka wuu kuu soo saaray. Markuu sidan kale kugu soo saaro, qaybtan ayaad tegaysaa geeska, qaybtaa geeskaad tegaysaa, waa download garayn. Ama waa dejinaysaa si qofba si uu yaqaano. Kadib wuxuu kuu soo saari shaashadan, wuxuu kugu qoray المطلق وحمله، المطلق وحمله على المقيد عند الأصوليين مثلا page 1 to 50، 1 to page 1 to 50. Marka adiga waxaa iskaga qoranaynaa aniga hadda split PDF 1 to 50 baan ku qoraynaa, magacaan ka bedelaynaa. Kadib waxaan doorani desktopkaan doorani haddaan rabo. Kadib haddana waxaan sii dooranayaa folder cusub aan dooran. Folderkaas cusub haddana waxaan ku qoray split PDF sifaan ku gartaa dhow. Macnaha meeshaan ku save garaysanayo meel xadidan oo macquula oon ka warhaya inay noqotaan rabaa. Isla splitkaas gudihiisa marka sii furi, kadib baan ku dhex save garaynayaa, save aan leeyahay. Haddana waxaan ku laaban qaybta labaad hoos, qaybtii labaad ee from page 51 to 100. Ayadana dabcan waa double click garayn, extracting ku sameyn, wuxuu ku geyni Google-ka, wuu ku furi, waa download garayn, nafsa ariiqa, waa soo dejin, shaashadana ku siinayaa. Marka magacaad ka bedeli, waxaad leedahay split PDF, laakiin hadda waa page 51 to 100. Marka isla foldergii ayaa ku dooran, isla folderga le ku save garaysanaysa. Haddana waxaan aaday qeybtii saddexaad. Macnaha intan dambe waa iska tafaasiil waaye. Muhiimadda cashirka waxay ahayd qaabka loo kala jibiyey. Markaa kala jibisay, lacalla hadday PDF caadi uu kugu soo bixi waayo oo computerkaada, sida hadda computerkeygan oo kale wuxuu ku set garaysan yahay Google Chromeka, PDF fileka marka wuxuu noqonay Google Chrome calaamadiisa ku tusin, kadib internetka ku furmaya. Haddaadan rabin oo PDF ka caadiga aad rabto oo aadan garanaynin Google Chromekan, ayaan hadda sharxaya qaabkaad u furan lahayd. Marka sababta tafaasiilka u galaya waa saas. Qaybta saddexaad aad furi, ayadana double click basin, extracted files ku sameynaya. Waxaad aaday qaybtaas, download ayaad leedahay, ayadana magaca ayaad u bixinaysaa, waxaa leedahay split PDF 101 to 155, save ayaad leedahay, khalaas. Marka inta shaqada waa qabsatay, documentkiina waa save garaysay. Haddaa u baahato inaad raadiso, waxaad tegi meesha ku save garaysay, waxaad aadaysaa desktop. Desktop markaad tagto kadib, waxaad raadini documentkii, folderkii aad ku qoratay split PDF, magacaad u samaysatay. Magac kale hataa waa u samayn kartaa, laakiin waxaa un muhiim ah meeshii aad ku save garaysatay inaad garanayso split PDF ka. Folderkaas ayaad furaysaa, wuxuu ku soo saaray saddexdii oo calaamadii Chromeka wataan. Marka midka horaa dul istaagi, right click baad leedahay, dhanka midigta right click. Marka waxaad imaan qaybtan open with, qaybtan ayaad imaanaysaa open with. Markuu open with kusiiyo, option badan ku siinaya. Ma Adobe Acrobat PDF ka ku furi rabtaa, ma Illustrator ku furi rabtaa, ma PDF kale nooc kala jira asagana ma ku furi rabtaa, Google Chrome waa kii haddaan kasoo wareegnay. Marka anaga waxaan rabnaa PDF, kan koran dooranaya oo PDF ah. Marka cala tuul documentkii wuxuu igu furayaa PDF kii aa wada taqaaniin ee macruufka ahaa ayuu ku furayaa baxthigii. Marka wuxuuna siinayaa qaybtan kore page 1 to 50, wahaakada qaybaha kale o dhanna. Marka saas oo kale folderkan baad ku laabani, qaybta labaad dul istaagi, right click aad dhihi, open with baad dhihi, open with, ayadana PDF kaad ku furi. Qaybta saddexaad aad dul istaagi. Kan waa qaybtii labaad, wuxuu ka bilaabanayaa pagekii, waa 50 page, 51 page, from 51 to 100 waay, وهكذا. Yani intaas waa min baabi tamthiil, inta kale adaa samaysan karta.
Macnaha splitka hal page waa bixin kartaa, yani shardi ma aha. Mathalan hal page baad dooran kartaa, waxaad dhigi kartaa from page one to page one, from page two to page three. Cadadka wuu wara badnaan karaa, wuu yaraan karaa. Muhiimadda waxaa waa inay la fahantaan PDF fileka split qaabka lagu sameeyo oo loo kala jibiyo. Marka cashir kooban oo iska maaragtay waa iska mahaara min mahaaraat الباحثين أو الطلبة عموما. Loo baahan yahay ardayga inuu mahaaraad fara badan aa leedahay, macnaha ka طالب cilm ama qofka khaasatan jawaanibta diiniga baranaya inuu mahaaraad fara badan leeyahay oo uusan ahaanin qof hal majaal ama hal meel taagan oo maaragtay horumar aan lahayn, waxba aan baranaynin, waxba aan ziyaadsanaynin. Inaad meelo badan gelgeli karto oo qolado badan geli karto oo maaragtay farsamooyin badan aa baran karto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan jeclaystay inaan idin faa'iideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ikhwaani. Marka hana hilmaamina, jazakum Allah khayr, ha hilmaamina subscribe-ka, like iyo share intaba, waayo waxay noo tahay dhiiragelin. Marka jazakum Allah khayr, channelka subscribe gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.